Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta dalka. War-saxaafadeed qoraal ah oo lagu daabacay baraha uu bulshada ku leeyahay madaxweyne hore Farmaajo ayuu ku sheegay in dad badan oo Soomaaliyeed ay xilligan wajahayaan xaalad aad u adag, isaga oo baaq u diray madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Farmaajo ayaa qoraalkiisa ku sheegay in ilaa iyo 5 milyan oo qof ay xilligan haysato xaalad aad u liidata oo ka dhalatay abaaraha ka jira dalka. Wuxuu intaasi raaciyey in labadii sano ee lasoo dhaafay xaaladda bini'aadanimo ee dalka inay kasii daraysay, isagoo sababta ku sheegay in hay'adaha caalamiga ah ee gargaarka baxshay inay hoos u dhigeen, taasoo uu sheegay inay keentay in xaaladda dadka Soomaaliyeed ay aada u liidato. Xaaladda bini'aadantinimo ee ka dhalatay abaaraha ka jira dalka waxay si toos ah u saameeyeen ku dhowaad 5 milyan oo qof, kuwaas oo aan helin gurmad u dhigma xaaladda ay ku jiraan oo soo jiitamaysay labadii sano ee lasoo dhaafay, ayuu ku sheegay qoraalka war-saxaafadeedka ah ee uu soo saaray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo intaasi ku daray in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan culimada iyo ganacsatada, waxaan ugu baaqayaa inay u istaagaan samata bixinta dadkeena dhibaataysan, maadaama ay hoos u dhaceen kaalmadii bini'aadanimo ee caalamiga ah, taasoo aan daboolin haatan wax ka badan 25% dadka u baahan gurmadka degdega ah. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hay'adaha deeqda baxsha wuxa uu ugu baaqay inay markaasi dib u bilaabaan kaalmada gargaar ee la siiyo dadka Soomaaliyeed.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.